وقل رب زدني علما.
Waayo, laba su-aalood. Waxaan ka mid ahay ciidanka taraafiga. Had iyo jeer salaada duhur waxay ku beegantaa wakti ay baabuurtu badan yihiin oo baabuurta aan kala horayo. Marka inuu jamci dhaafo miyaan ku dambaabaya? Jawaabtu waa maya. Waa inaad gawaadhida kala hagayso si aan waddanku isugu xidhmin, aan isugu xanibmin. Waa cudurdaar markaa kuu banaynaya inaad jamaacada aad ka takhallufto, aad ka dib dhacdo, sida dadka kale dee gaarhka haya wax ilaalinaya oo kale, naf ilaalinaya ama maal ilaalinaya o kale. Su-aasha labaad, masjidkaan ku tukan jirnay baa nagu yaraaday, waxaanu dhisanay mid ka weyn, kii horena xashiishka ayaanu iskaga gurnaa buuri, miyaanu ku dambaabayna? Masaajid baa xashiish ku guraysan, hada halat, waad ku dambaabaysaan taas. Waa in lagu daro kaad dhisteen, waa in lagu daro, ila waa waqfi buu ahaa, cid baa waqfisatay. Waqfigiina in la iyadoo la isticmaali karo in la baabi'iyo ma banaana. Marka laba masjida la isu furo oo ha lagu daro, oo sidaa deetana ha loogu tukado labadoodaba. Laakiin in laga dhigto istool xayiishka lagu guro masaajidka Ilaahay ma banaano, wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.